بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد. الثاني xadiiska labaad marwiyi waxaa laga wariyey can ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, nebigoo bacathahu llaahu, Ilaahay uu soo diray, fii ummatii, ummadiisa usoo diray, qablii, aniga ka hor, ilaa kaana lahu, nebigaas waxaa u ahaanahayay, min ummatihi, ummadiisa, xawaariyuuna, kuwa xul ah, kuwa u saafiya oo khaas ah u jiri jiray, ee dad macnaha khawaasu asxaabihi ah baa jiri jiray. Maa min nabiyin, nebi ma jirin, nebigaasoo bacathahu llaahu, Ilaahay soo diray, fii ummatihi, ummadiisa, qablii, aniga ka hor, ilaa kaana lahu, nebi kasta waxa u ahaan jiray, xawaariyuuna, kuwa asfiyaahoo doora oo xulaha u ahaan jiray, wa asxaabun, saaxiiba u ahaan jiray, asxaabtaasoo ya'khuduuna bisunnatihi, ya'khuduuna, qaadanayaan, bisunnatihi, dariiqadiisa iyo shareecadiisa raacayaan ayaa jireen, oo wayaqtaduuna biamrihi, amarkiisa ku dayanayaan. Nebi lasoo diray ma jiro ilaa xawaariyuun buu lahaan jiray, dad ah ee xul ah ee asfiyo ah. Khulsaanu lambiyaai wa asfiyaauhum baa la yidhaahdaa xawaariyiintee. Asxaab musan, asxaabtoo yaakuduuna bisunnatihi, dariiqadiisa qaadanayaan, oo wayaqtaduuna biamrihi, amarkiisa ku dayanahayaan. Uma inahaa qise, damiirkaas damiirulqiso weeye. Uma inahaa qise takhlufu, waxaa soo durisay, min bacdihim, iyaga dabadood, khuluufun, kuwo shar ku gadaal maray baa soo duriyey, khuluuftaasoo yaquuluuna, odhanahayo, maa laa yafcaluuna, wax aysa samayneyn ayay ku qowlayaan, wayafcaluuna, waxay kaloo samaynhayaan, maa laa yu'maruuna, waxaan la farina waa samaynhayaan. Uma inahaa qisee takhlufu, waxaa bedel noqosoo soo durinaysa, min bacdihim, iyaga bacdigood, khuluufun, kuwo la gadaal maray oo shar ku gadaal maray, khuluuftoo yaquuluuna, ku qowlahayaan, maa laa yafcaluuna, waxaysan samayneyn. Macnaha yatashabacuuna bimaa lam yucduu min daacatin aw xaalin aw maqaamin, waxay iska sheeganhayaan oo iska dherjinayaan wax aysan samayneyn. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan, maa laa yu'maruuna, waxaan la farin, ee yafcaluuna khilaafa alma'muuri bihi, wixii la amray waxaan hayna waa samaynahayaan, oo min almunkaraati, munkaraat iyo dunuuba, allatii lam yaatii bihaa sharcu, sharcigu uusan la imaan, waxay rabaan bay iska samaynahayaan. Faman jaahadahum, qofkaas kuwii la dagaalama, biyadihi, gacantiisa kula dagaalamo, munkarkooda gacantiisa ku suuliya, fa huwa mu'minun, waa mu'min kaamil ah. Mu'minun kaamilu liimaani baa loo jeeda, waa mu'min iimaankiisu dhamaystiran. Waman jaahadahum, qofkii la dagaalamo, bilisaanihi, carabkiisa kula dagaalamana, oo carabka ku inkira oo carabka ku difaaca waxa ay samaynayaan kuwaasna, fa huwa mu'minuun, asna waa mu'min kale, laakiin kii hore ma gaaro. Waman jaahadahum, qofkii kula dagaalamo, biqalbihi, qalbigiisana, fa huwa mu'minun, mu'min weeye, waana mu'min daciifa. Laysa, muusa ahaanin, waraa'a dalika, marka karaahatu lmunkari bilqalbi baa loo jeeda. Laysa waraa'a dalika ay waraa'a karaahati lmunkari, waraa'a karaahati lmunkari bilqalbi, munkarka oo qalbiga laga inkiro gadaalkiisa muusa ahaanin, min aliimaani, xaaluu ka mid yahay, xabatu khardalin, geedka la yidhaahdo khardalka xabadiisoo kaleoo iimaana wax la eg ma jiraan. Iimaan dambe male qofkii intaas laga waayo. Laysa waraa'a daalika, intaas ka gadaal muusa ahaanin, min aliimaani, iimaanka xaaluu ka mid yahay, xabatu khardalin, sakaraxuudka geedka la yidhaahdo amase qooxa la yidhaahdo, wax mirtiisa wax la eg oo iimaanihi kama shishayso. Macnaa qofku inuu iimaan leeyahay wuxuu munkarka inkiridiisa ugu yaraan waa inuu qalbiga ka inkiraa. Wax kale hadduusan awoodin, munkarka uu arkahaya qalbiga ha ka inkiro.
Inta ka horeysa waa inuu afkii, macnaa waxa weeye, gacanta ku radiyo, haduusan awoodin qalbiga, waxaan sheegay, haduusan awoodin carabka ku radiyo oo carabka munkarka ku inkiro, kaga hadlo. Hadduusan awoodinna waa adcafu liimaana, waa inuu qalbiga ka inkira, yidhaha Ilaahu ma awoodo, laakiin anigu ma rabo, qalbigana waa ka dhibsanaya. Sidaas weeye. Athaalithu, xadiiska saddexaadna, marwiin waxaa laga wariyey can Abilwaliidi Cubaadata bni Saamiti, ninka la yidhaha, radia Allahu canhu. Qaala, saxaabigaas wuxuu yidhi: baayacnaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahi ba waxaan kula mubaayacoonay cala samci, maqlitaan, iyo wadaacati, daaco, adeecid, fi lcusri, fii xaali lcusri, culayska xaaladiisa nabiga la adeeco, iyo walyusri, fii xaali lyusri. Baayacnaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahan kula mubaayacono gacanta, macnaha waa kula ballanay weeye, ballan aanan ka baxayn baa nabiga la galnay calayhi salaatu wasalaam. Cala samci, maqlitaan, asaga keliya ma ahan cidda la maqlayo, wadaacati liwulaati lamri, dadka amarka maamulo oo dhan baa la maqlaya. Filcusri, culayska dhexdiisa, iyo walyusri, fudaydka dhexdiisa waa lagu adeecayaa wey. Iyo walmanshadi, wa fii xaalilmanshadi, faraxa xaaladiisa, iyo walmakrihi, wa fii xaalilmakrahi, karaahiyada iyo dhibsiga xaaladeeda. Macnaa walmanshadi fii xaali lmanshadi, firfircoonida xaaladeeda, iyo walmunkari walmakrahi, meesha markaan waxaan dhibsanayna la sameeyo. Macnaha xataa hadday umaradii ay sameeyaan wax annaga aan ku faraxsannaho, fiican oo ku qanacsannahay, waa la adeecin. Wax aan dhibsanayna hadday sameeyaanna waa la adeecin. Wa calaa atharatin, doorasho. Wa calaa atharatin wabaayacnaa, nabiga waxaan kula mubaayacoonay calaa samci, maqlitaan, iyo wadaacati, adeecid, liwulaati lamri la maqloo la adeeco, calaa atharatin, la gaar noqosho korkeedna lagu adeeco, calaynaa, korkeedna lagala gaar noqdo. Xataa wixii annaga iyo dadka kale naga dhexeeya ama annaguba aan lahayn hadday la gaar noqdaan waa la adeecayaa. Wixii dadka ka dhexeeya hadday xataa la gaar noqdaan ha la adeecaa nabiga kula maayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nin la khilaafo, khilaaf inuu yimaado, dhibaata ay dhacdo, kuwii madaxda laga hor yimaado, dhibka ay leedahay waa la ogyahay. Wa calaa anna wabaayacnaa, nabiga waxaa kula mubaayacoonay calaa anlaa nunaasica alamra, arrinka oo hogaamiye hogaaminta ah inaanan kula doodin, ahlahu, ahalkiisa. Wa calaa annaa nunaasica alamra, arrinka oo maaragta wilaayada inaanan kula doodin baa nabiga kula mubaayacoonay ahlahu, ahalkiisa. Ilaa an tarow, inaad aragtiin maahane, min dil amri, amarka mid saaxiibka, midka u saaxiibka inaad ka aragtiin maan, kufran, gaalnimaad, kufrigaasoo bawaaxan cad, kufrigaasoo cindakum, agtiina u ahaaday, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fiihi, kufriga dhexdiisa, burhaanun, xuja ay ahaatay. Ilaa qofkii madaxda ahaa inuu la yimaado maahane, gaalnimo cad hadduu la yimaado waa laga hor imaanaya, waa la iska dhicinaya. Laakiin intuusa gaalnimo ka hor la imaan waa la adeecahaya weeye. Wakaasaa weye. Waa khilaaf wuxuu yahay waa naqaanaa annaga, cidda Soomaali wax uu ku dhiga waa aragtay. Wacalaa an laa nunaasica alamra, amarka inaanu kula doodin, ahlahu, ahalkiisa, ilaa an tarow, ina aragtiin maahana, yuu yidhi nebigu, min dil amri, amarka u saaxiibka, kufran buwaaxa, kufri iska cado wax ta'wiil aan aqbali karin inuu la yimaado maahana. Weliba iska wadmaan kufrigaasoo cindakum, agtiina u ahaaday, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fiihi, dhexdiisa, burhaanun, xuja ay ahaatayo, xujatun bayinatun wa amrun laa shaka fiihi, bal taclamuunahu min diin illaahi, Ilaahay diinkiisa xaggiisa inuu gaalnimo yahay aa ka ogaatiin inaa aragtiin maahan. Wabaayacnaa, waxaan kula mubaayacoonay nabiga haddana sala Allahu calayhi wasalam calaa an naquula bilxaqi, xaqa inaan ku qowlno oo xaqa aan sheegno, aynamaa kunnaa, aynamaa makaankii kunnaa aan ahaano, macnaha fii kulli makaanin wa zamaanin baa laga wadaa, zaman kasta iyo makaan walba inaan xaqa ku qowlnana nabiga waa kula mubaayacoonay. Laa nakhaafu, xaalaana baqayn, fillaahi, fii diinillaahi, lawmata laa'imin, mid canaantama canaantiisa ama mid dagaalama dagaalkiisa. Qofna inaana diinkaanana ku ihanaysa horti. Allaa nudaahina fi dalika axadan walaa nakhaafu walaa naltafita ila alaimati, imaamyaalka inaana macsi husiisaba xaq soomaa waa ku qowlana. Muttafaqun calayhi. Almanshadu, manshadka, iyo walmakrahu bifatxi miimeyhimaa bay ku dheehan yihiin, ee waxaa laga wadaa fi sahli, arrinta iska sahlan, iyo wasacbi, arrinta culus. Markuu wax culusna saaro iyo markuu wax fududna saaro, walaatul amrigii midna inaana la doodin, ilaa haddii lala doodo mafsadada ka imaanaysa ayaa ka daran. Waxaa la yidhi intaasoo sano oo suldaan jaa'ir ah oo dadka qasbo uu haysto laakiin sidiisa maamulahay waxaa ka dhib badan baa la yidhi hal sano oo fawdo ah, hal sano dowlad la-aan iyo fawdo iyo khilaaf iyo iska daba wareega baa waxay ka daran tahay intaasoo sano oo dowlad jaa'ira oo dadka qasbaysa oo waxay rabto dilaysa ay haysato. Maxaa yeele nidaam unbaa meesha shaqaynaya. Marka waxa qasbeen, laakiin waxbaa soo haraya, soo ma? Laakiin haddii meeshii khilaaf iyo balaayo timaado, maxaa yeelay? Wal atharatu, waxaa atharada la yidhaahdaana al ikhtisaasu, la gaar noqoshaa la yidhaha, bilmushtaraki, wixii dadka ka dhexeeyey dad ay gaar la noqdaan. Waqad sabaqa bayaanuha, atharada caddaynteeduna way soo hormartay. Bawaaxan ereyga la yidhaahdana multabisun waa mid asna ku dheehan, hey, multabisun waa mid ku dheehan macnaha bifatxi lbaa'i lmuwaxadati, ba'doo bacdaha waawun aaday, uma alifun, uma xaaun muhmalatun, ay daahiran laa yaxtamilu ta'wiilan, wax ta'wiila aan aqbali karin, saasaa loo jeeda. Marka sideedaba qofka wulaatul amriga waxaa loola hor imaan karaa waa inuu la yimaado gaalnimo iska cad, wixii kale waa la adeecahayaa weeye. Araabicu, xadiiska afraadna, marweyn waxaa laga wariyey can Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma can nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala nabigu suganaya: mathalu lqaa'imi, sifatu lqaa'imi, midkii taagnaa sifadiisa, fii xuduudillaahi, fii dafci xuduudillaahi, Ilaahay xadadyaalkiisa iyo waxa uu reebay la dafcintooda kan u taagnaa, iyo walwaaqicu, midka dhacay, fiihaa, xuduudda dhexdeeda midka ku dhacay oo xuduuddii Ilaahay uu reebay dhex dalaq yidhi, kamathali qowmin, qole lamid yihiin, qowmkaasoo istahamuu, u qori tuurteen, calaa safiinatin, doon, oo fasaara bacduhum, qaarkood u ahaaday, aclaaha, meesha doonta ugu sarraysay qola heleen, wa bacduhum asfalaha, meesheeda hoose. Mathalulqaa'imi, sifatulqaa'imi, midkii taagnaayo u qumahayay, qaa'imkaasaa macnayn doonee, fii xuduudillaahi, Ilaahay xadadyaalkiisa kan u taagan sifadiisa, oo macnaha biiqaamatihaa, xuduuddii buu oogayaa, wadabi can ilmaxaarimi, maxaarimtii dadkii uu ka reebayaa, xuduuddii buu oogayaa, qofkii tuuga gacantuu ka jaraya, qofkii markaas waxada, qofkii muxuu ahaaye balaayad khamro caba waa la jeedlaya, qofkii wax dila waa uu dilaya. Ninka saa ugu taagan amaba sideedaba ilaalinaya xuduudda Ilaahay isagoo aan la imaanin, iyo walwaaqicu, midka ku dhacay, fiihaa, xuduudda dhexdeeda, ay murtakibuhaa, xuduudda midka gelaya dunuubtaasoo samaynaya, kamathali qowmin, qolay lamid yihiin, qowmkaasoo istahamuu, qori tuurteen, calaa safiinatin bay u qori tuurteen, nasiibkiisu qofba meel buu soo baxay. Fa saara bacduhum, markaasuu qaarkood wuxuu ahaaday, aclaahaa, doonta meesheedu koruu qola heshay oo qurcadii bay ku heleen, nasiibkoodu meesha koruu siiyey, wa bacduhumna asfalaha. Fakaana aladii marka oo fakaana aladii markaas kii uu ahaa, fakaana aladiina, kuwii ay ahaadeen, fii asfalihaa, asfali safiinati, doonta qeybteeda hoosoo heleen, idastaqow, markay dalbaan, minalmaa'i, biyo ay dalbaan, ay waraab dalbaan, maruu, inay sii marayaan, calaa man duul, duulkaas oo fowqahum, korkooda ahaaday. Fakaana aladiina, markaas kuwiina ay ahaadeen, saaruu fii asfalihaa u ahaadeen, idastaqow, markay waraab dalba, markay dalbayaan waraab dalbayaan, minalmaa, biyaha xaggooda, maruu, inay sii marhayaan, calaa man fowqahum, dadkii ka koreeyey ayay sii marhayaan. Markay biyo rabaan inay soo qaataan, qolada hoos joogtaa waa inay kor u baxaanoo doonta qeybteeda kore ka soo qaataan. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, ay man asfalu, man fii asfali safiinati, kuwii doonta qeybtooda horaa waxay yidhaahdeen: low annaa annagu kharaqnaa, haddaan dilaacsan lahayn, fii nasiibinaa, qeybteennaan, kharqan, dilaacin, oo walam nu'di, aanna dhibi lahayn, man fowqanaa, dadka naga koreeya, lakaana axsanu, saasaa fiicnaan lahayd. Fain tarakuu, hadday ka tagaan, fain tarakuu hum, haddii ay ka tagaan, fain tarakuu man fawqu, hadday ka tagaan, hum man asfalu, kuwa hoos jooga hadday ka tagaan, wamaa araaduu, wamaca maa araaduu, waxa ay doonayaan iyo ayaga hadday isaga tagaan oo yidhaahdaan: haddaad rabtiin dilaacsada, qaybta hoose doonta ka dilaacsada, biyihiina soo darta, annaga waxbahana soo marinina, saa rabti yeela, hadday dhehi lahaayeen, halakuu, way halaagsan lahaayeen, jamiican, dhammaan. Wain akhaduu, hadday qabtaan, calaa aydiihim, gacmahoodana, najow, way badbaadi lahaayeen, man fawqu, wanajow, way badbaadi lahaayeen, man asfalu. Fain tarakuuhum, hadday ka tagaan, ay ahlulculuwi ahla sufli hadday ka tagaan, wamaa araaduu, wamaca maa araaduu, halakuu jamiican, lianna shuma dalika alficli waalghalabati min almaai cala safiinati almuuriq. Maxaa yeelay balaayadu waxay imaanaysaa biyihii markii doonta hoos laga dilaacay, biyaha soo gelahaya.
Biyuhu markay soo galaan iyadoo dhan bay qaadahayaan, qoladii kore iyo qolada hoose way isla halaagsaneen. Marka balaaya meesha ka dhacaysa. Halakuu weelasana jamiica wain akhaduu calaa aydihim, hadday qabtaan waxa weye najow, way badbaadanaya, la yaakuduuna fi anfusihim wanajow ay ilmaakuduuna jamiican, dhammaan waa badbaadahaya. Rawaa xadiiska Albukhaari ayaa wariyey. Ujeedku wuxuu yahay munkarka dadka haddaad u daysid, idaa nazalat ilbalaaya tacumu saalixa wadaalixa wey. Balaayo hadday soo degto, qofka fiican iyo qofka xun intaba way ku dhacaysaa. Adigii marka munkarka qofka ka celin waayey iyo kii markaas waxa weye munkarka samaynayay isku kiis baa tihiin. Idaa nazalat ilbalaaya tacumu saalixa wadaalixa wey. Balaayo haddii ay soo degto, qofka fiican iyo qofka xun waa ku dhacaysaa, maahana qofkii munkarka sameeyey wax gaar u raadsanaya ma jiraan. Alqaa'imu fii xuduudillaahi macnaha waxa weeye almunkiru lahaa, kan inkiraa laga wadaa. Alqaa'imu fii dafcihaa, xuduudda dafcinteeda u taaganaya, wa isaalataha, zuulinteeda, munkar la zuuli. Walmuraadu bilxuduudi maa naha Allahu canhu, ilahay wuxuu reebay. Wastahamuu ay iqtaracuu, way qora turteen. Alkhaamisu xadiisu sanaada marwiy waxaa laga wariyay can umi lmuminiina, gabadha muminiinta hooyada ahayd, Umu Salamata Hinda binti Abi Umayata Xudayfata ah, Abi Umayaha ninka kunyadiisa laleeyahay Xudayfa la yidhaahdaa, radia Allahu canha, waxaa laga wariyay can nabi, waxay ka warisay annahu qaala, nabigu suuban inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: inahu shaniya yustacmalu calaykum, inahu shaniya yustacmalu, waa laga madax dhigi doonaa buu yidhi, calaykum dushiina umaraau, dad madaxa ayaa horta laydinkaga madax dhigi doonaa. Adduunyadan haddaad sii noolaatiin dadaa la yaabtiin baa aragtay. Inahu shaniya, laakiin awalba hadda nebigu ayada Umu Salama iyo dadka lamida oo la jooga keliya hadalka u sheegi maaya, ilaa weligiis elis waxa dhici doona nabigu ka hadli doona. Inahu shaniya yustacmalu calaykum, dushiina waxaa loogu madax dhigi doonaa umaraau, dad madaxabaa calaykum dushiina madax looga dhigi doonaa. Fatacrifuuna, marka waad garanaysiin, taaratan mar baa garanaysiin, wa tunkiruuna, marna waad inkiraysiin. Fatacrifuuna, waad garanaysiin, ay bacda acmaalihim baad garanaysiin, waxay samaynayaan qayb ka mid a, limuwaafaqatihaa fi sharci, sharciga ay waafaqaysa, limuwaafaqatiha waa carafa sharci, sharcigiibay aqwaashoodii afcaashooda qayb ka mida raacaysa dadkii madaxda ahaa. Markaas waxay leeyihiin war maanta waa quman yahay. Wa tunkiruuna, waad inkiraysiin, bacdahaa haddana waa limukhaalafatiha dalik, waa sharcigiibay khilaafaan, markaasaa inkiraysiin. Marna waad garanaysiin, marna waad inkiraysiin, marna sharcigaad ku arkaysiin, marna waa baalmarsan yihiin. Faman kariha, qofkii dhibsada oo dembiga ay ku dhex jiraan dadka madaxda, qofkii dhibsada hee, faqad bari'a min alithmi, dembigiibuu ka bari noqday, biinkaarihi albaatiniyi, inkiridda uu inkiray buu dembiga uga bari noqday. Faman kariha, qofka dhibsada, faqad bari'a, waa uu bari noqday weeye. Waman ankara, qofkii noo ankirana, faqad salima, waa nabadgalay, biinkaarihi min alciqaabi, qalbiga qofkii ka nabad ka inkira oo awood kale aan lahayn, inkaarkaasuu inkiraayo ayuu dembigii kaga bari noqday. Waman ankara, qofkii inkira marka oo markaas waxa weeye biinkaarihi, macnaha waxa weeye qofkii inkira bilisaani carab, bilyadi gacanta ku inkira, oo bilqalb, waxaan ka warrabaa bilisaani carab ay, faqad salima, waa uu nabadgalay qofkaas biinkaarihi. Walaakin man radiya, qofkii ku qanca, man radiya ficlahum biqalbihi, dadka madaxda ahi dembiga ay samaynayaan iyo jaa'irnimada iyo dadka ay dilayaan iyo dunuubta ay galayaan, qofkii qalbiga uga qanacsan oo maanta o dhan ku haya isku reer baan nahay, wax alla wuxuu sameeyaa way fiican tahay, madaxweynaha isku cid baan nahayoo wax allaala wuxuu sameeyaa waa wixii fiicnaa, yaa ninkaan isagoo kale la arko, waa dadka qaar wax lagu arkay. Walaakin man radiya biqalbihi, qofkii ku raadi noqdo, wataabaca fil camali ku raaca qofkaasi, fa huwa aladii lam tabra dimmatu, waa midkaan dimadiisu aysan bari noqon, saasa u qadarta. Walam yaslim min ithmi ficlihimna, walam yaslam aan ka nabadgelin, salima yaslamu, walam yaslam aana ka nabadgelin, min ithmi ficlihim, ficilkooda dembigiisa ka nabadgelin. Qaala waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, walaa nuqaatilu, miyaana madaxda noocaasa aan la dagaalamayn? Madaxda noocaasoo dembiga intaa la gelayso oo xataa haddii aan waxay sameeyaan lagu raadi noqdo la halaagsanahay, mawaana la dagaalamay? Qaala nabigu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam: maya, maa muddadii aqaamuu fiikum dhexdiina salaata, salaada ay ku oogahayaan, intay salaadaba oogayaan lalama dagaalami karo. Rawaahu Muslimun. Macnaha waxa weeye man kariha biqalbihi, qofkii qalbigiisa munkarkaas madaxda samaynayan ka inkira, walam yastadic inkaaran, inkirid awood aan awoodin, biyadin gacan laga inkira, walaa lisaanin laga inkiro, faqad bari'a min alithmi, dembigii uu ka bari noqday. Wa addaa wadiifatahu, shaqadiisii cibaadadana waa gutay.
Waman ankara, qofkii inkira, bixasabi daaqatihi, awoodiisa qadarkeedana, faqad salima min hadihi almacsiyati, uu ka nabadgalay. Waman radiya bificlihim, qofkii ku qanca, wataabacahum, fahuwa alcaasi. Sidaas weeye. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha alridaa bilmacsiyati macsiyatu. Sideedaba dembi in laga raadi noqda iyadaa dembi ah. Dembi inaad ku qanacdid qofka samaynaya darajadiisu intay rabto ha noqotee, isaga dembi kala. Asaadiisu xadiiska lixaadna marwiyun, waxaa laga wariyey can umilmuminiina, muminiinta hooyadood baa laga wariyey, Umilxakiim, Umilxakami ah, gabadha la yidhaha Zaynaba binti Jaxshin. Waa xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee gabadhii Zaynaba binti Jaxshin la ohan jiray, nabiga eedadii dhashay, radia allahu canha. Waxaa laga wariyay ana nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa dakhala calayha, gabadha usoo galay, fazican, isagoo argagaxsan. Yaquulu, nabigu waxaa la oranaya: laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq lagu caabudaa ma jira, ila allahu, ilaahay oo keligiisa maana. Weylun, waadi naareed baa haabitun lilcarabi u sugnaaday, min sharin, min ajli sharin, shar daraaddeed buu u sugnaaday, sharka oo qad iqtaraba, soo dhowaaday. Walee weylun kalimatu cadaabin ama weylun waadi naareed ayaa lilcarabi, nimanka carab la yidhaha u sugnaaday, wahum khilaafu lcajami, carabta wey usugnaa, min sharin, min ajli sharin, shartaasoo qad iqtaraba, dhowaaday. Futixa alyawma, maanta waxaa la furay, min radmi Yaajuuja wamaajuuja, Yajuuj iyo Wamaajuuj, waayahaye wixii ku aadanaa, derbigoodii ku aadanaa waxaa laga furay, min radmi Yaajuuja wamaajuuja, macnaha Yaajuuja Wamaajuuj wixii ku aadanaa waxaa laga furay buyiri, mithla haadihi, tan oo kale. Waxallaqa, nebigu wuxuu isku wareejiyey, biusbucayhi, biasbucayhi, labadiisii farood, macnaa labadiisii xibnood, alibhaama, suulka, iyo walatii talayha, intaasoo kalea laga furay buy. Sidaasoo kale wey, intaasoo kale ayaa radmu Yajuuj Wamaajuuj laga furay. Yajuuj Wamaajuuj wixii ku aadanaa ayaa intaasoo kale laga furay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan ihi, ayuhlaka yaa rasuul, rasuulka ilaahi, anahliku dhe, anahliku ma halaagsanaynaa, wa fiina saalixuuna, anahliku ma halaagsanaynaa, walxaal fiinaa, dhexdeena, saalixuuna, dadkii susuubanaa ay ku jiraan, dadkii wanaagsanaa naga buuxa. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, nabigu sala allahu alayhi wasalam, idaa kahura, haddii uu bato, fiikum, dhexdiina, alkhabathu, hadduu ku bato dembigu, hadduu ku bato. Haddaa dembiga qof walba iska samaynahayo, xataa dadka fiifiican oo idinku dhex jiray, saalixiintii, akhyaartii, kulligii waa isla. Maxaa yeelay dembiga shu'migiisa sidiisaba aakhira markii la tago qofkii iskale, qof walba ku gaar dembigiisa iskale. Laakiin adduunka dunuubta dadku galayaan, dadka kale oo aan gelin baa loo ciqaab, dhibku soo gaaraya. Idaa nasalat ilbalaaya tacumu saalixaat wadaalix, saas waa balaayadu dadka fiican, dadka xun baa ogaasa. Idaa kathura fiikum, dhexdiina, alkhabathu hadduu ku bato dembigu, hadduu ku bato wey, macnaa dembigu hadduu ku bato wax kale lama arko. Waxaa kaloo lagu fasiray khabadkaas ay bizanaa khaasatan. Waqiila, waxaa la yidhi awlaadu zina, dadka kuwa liilita. Idaa kathura fiikum alkhabathu, kuwa xunxun hadday idinku dhex bataanna waa la yidhi. Laakiin wuxuu yidhi macnaha musanifkay ku fasiren waa sidii marka hore aan sheegnay, waa macaasida oo dhan mutlaqan. Waayahay, marka dembiga xumaanta uu leeyahay baa xadiiska ku sugan. War dembigu xumaantaasuu leeyahay. Asaabicu xadiiska 10aad mariy waxaa laga wariyay can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu can nabiy ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu suuq wuxuu yidhi: iyaakum, uxadiru iyaakum, idinkaa idin digahayaa, iyo waljuluusa, fadhiisashaa idinkaga digaya, fi duruqaati, wadooyinka dhexdooda la fadhiisto. Iyaakum, idinkaa idin digahayaa, iyo wajtanibu, ka dheeraada, aljuluusa, fadhiisasho, fi duruqaati la fadhiisto, wadada inaad fadhiisatiin horta ka dheeraada, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba wadada iska dhaaf. Faqaalu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuulka ilaahi, maa lanaa, annaga nooma sugnaanin, min majaalisinaa, makaanu fadhigeenna, min majaalisinaa, fadhiisashadeenna, biduruqaati, wadooyinka aan fadhiisano, buddun, ka maarmid nooguma sugnaanin. Maa lanaa, annaga nooma sugnaanin, min majaalisinaa, fadhigayaga nooguma sugnaanin, biduruqaati aan fadhiisano, buddun, deeqtoon ee ka maarmin. Rasuulka ilahi, waddada inaan fadhiisano kama maarmin. Haye, nataxadathu fiihaa, waddada dhexdeeda waan ku sheekaysanaa. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: faidaa abaytum, haddaad diideen, ila lmajlisa, fadhiisasho maahana wax kale haddaad diideen, fa acdu dariiqa, waddada siiya, xaqa oo xaqiisa siiya, waddada xaqeeda siiya. Qaala, waxay yidhahan: wamaa xaqu dariiqi, waddada xaqeeda maxay tahay, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow? Dadkao dhanna waa la mid, haddeera lala mid yahay waddooyinka iyo meelaha dadku manaan la wada fadhiistaa. Wamaa xaqu dariiqi, waddada xaqeedu maxay tahay, yaa rasuulalahi? Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qadu lbasari, aragga oo la laabo wey.
Qadu lbasari, araggiioo la laabo weeye, can ilmuxaramaati, waxyaalihii xaaraamta laga laabo. Wa kafu ladaa, dhibka oo la reebo weeye. Ahay, dhibka oo haddana la reebo weeyo. Macnaha adalmaarati, dadka meesha wax maraya waa inaan la dhibin, sidoo kale wixii dhibi lahaa in laga ilaaliyo wey. Iyo waraddu salaami, salaamta oo la radiyo. Qof kasta oo idin soo mara, assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, maanta hore wacalaykum salaam baa la wadaa, ilaa dadba aba qofaa ku soo maray. Waraddu salaami, salaamta la radiyo. Iyo walamru, faritaan, bilmacruufi, wanaagii la isfaro. Dadku haddii dembi lagu sameeyo waddada dhexdeeda, macruufka la isfaro, iyo wanahyu, reebitaan, can almunkari, munkarka la reebo waddada xaqeeda. Waa kaas. Muttafaqun caleyhi, xadiisi Muslim, Bukhaari isku waafaqsan. Marka waddada xaqeedii sidaas ayay noqonaysaa wey. Way ka aadaabu dariiq waa sii badan yihiin, waxyaalo badan wey. Qofka markaas la dulmiyey inaa waddadii dhexdeeda joogto ugu gargaartid, midka hindhisan alxamdulilah hadduu yidhaha yarxamuka Allahu inaad tiraahid, qofka dhumay oo waddada ka dhumay inaa waddada ku hanuunisid oo dhumay, wakaasaa dhibka dadkii ka reebtay, indhihii la laabo, waxyaalo badan waay. Shicir bayba ku jamciyaan. Athaaminu, xadiiska sideedaad, marwiyin waxaa laga wariyay can Ibni Cabaasin, Cabdullahi Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhuma, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa ra'aa, wuxuu arkay, khaatiman faraanti, khaataman faraanti buu arkay, faraantigaasoo min dahabin, dahaba buu wuxuu ku arkay, fii yadi rajulin, nin gacantiisa, fargashi dahaba nin watuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, khaataman, khaatamkoo min dahabin, fii yadi rajulin, nin gacantiisa buu ku arkay, faraanti dahaba nin wata buu arkay. Waana markii dahabka la xaaraantinimeeyey kabacdi. Fanazacahu, ninkiibuu ka siiba nebigu oo fadaraxahu, waa tuuray. Faraantigii dahabka intuu nin ka siibu nebigu tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yacmadu axadukum, yacmidu axadukum, midkiin wuxuu u qasdayaa hee ilaa jamratin, dhimbil oo min naarin, naara ayuu u qasdaya. Yacmidu axadukum wuxuu qasdaya ilaa jamratin, dhuxul oo min naarin, naar ayuu u qasdaya, way dhexel naar u qasdaya. Fayajcaluhaa, markaasuu yeelay, fii yadihi, gacantiisa. Faqiila lirajuli, waxaa loo yiri, bacdamaa dahaba rasuululahi, rasuulka Ilaahi markuu tegay bacdigii, sala Allahu wasalam caleyh, khud khaatamaka, war faraantigaaga qaado, intafic bihi, ku intifaac. Markii nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo yiri: khud khaatamaka, war faraantigaaga qaado, fantafic, intafic bihi, ku intifaac. Maxaa laga wadaa? War nebigu faraantiga inaa xiratuu kuu diiday, inaa gadatid iyo inaa iska haysatid iyo inaa wax kale ku samaysid midna kuma diidin, or faraantigaaga qaado. Saasaa lagu yiri ninkii, khud khaatamaka qaado, fantafic bihi, ku intifaac baa la, intafic bihi, ku intifaac. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, wallahi baan ku dhaartay, laa akhudhu, inaanan qaadan abadan, weligay, walxaal qad daraxahu rasuulullahi uu tuuray sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtu siday nebiga u raacsanaayeen uga dambeyn jireen way ku sugan tahay, wada nebigu wuxuu nahiyey uga hari jireen. Sidoo kale waxaa kaloo iyadana xadiiska ku sugan nebigu munkarka inkiridiisa iyo radintiisu ugu dadaali jiray. Ninka gacantiisuu ka saaray, waaba ka tuuray nabigu calayhi salaatu wasalaam, isaalat lmunkar daraaddeed. Munkarka nabigu suu usulaya maana munkar maanta dembi iska dhex jira dad iska samaynaya. Ataasi xadiiska sagaalaadna, marwiyin waxaa laga wariyay can Abi Saciidin Alxasan Albasriy, waa ninkii cajiibka ahaa ee Xasan Albasri. Addoon waxaa dhashay ay Umu Salama lahayd, Khayrata ayaa la oran jiray hooyadiis. Marka Umu Salama addoonteedaa dhashay. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay ninka la yidhaha Alxasan Albasriy ana Caa'ida bna Camri, ninkii la oran jiray Caa'ida bna Camri, ninkii la oran jiray waa saxaabi, radia Allahu tacaala canhu, ayaa dakhala, wuxuu soo galay, calaa Cubaydillaahi ibni Ziyaad. Waa nin dhib badan ninkan iyo dakhala, wuxuu usoo galay, calaa Cubaydillahi ibni Ziyaadin, laakiin Caa'id ibna Camrinku waa saxaabi fiican. Caa'id ibna Camrin ibni Hilaal Almuzani, Abaa Hubayrata Albasriyi, saxaabiyun shahida Alxudaybiyata, Xudaybiya ayuu ka qayb galo, nebigu la mubaayacooday. Laqad radia Allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati, raggi la yiruu kamid yahay ninkani. Waxa loogu jawaabi doono bal fiiri ninkaas. Ana Caa'ida bna Camri, ninka la yidhaha, radia Allahu canhu, ayaa dakhala, wuxuu usoo galay, calaa Cubaydillaahi ibni Ziyaadin, Cubaydillaahi ibni Ziyaad ibnu abiihi ninkii la oran jiray ayuu usoo galay. Ninkaana nin fiican maa. Faqaala, markaasuu yidhi saxaabigii, asxaabtu niman calool adag weye, ninkan madaxda ah oo hadduu rabo iska dilahayo ka gamban mahayo, waa isaga inuu xaqa sheegaa ka go-an, munkarkana uu reebo. Marka asxaabtu niman aad u calool adagoo waxay ahaayeen Ilaahay diintiisa Ilaahay usoo saarayo, khawaasul ummati ahaa, khiyaar ay ahaayeen. Wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: ey bunaya, yaa bunaya, wiilkaygiiyo, ey bunaya, yaa bunaya, maandhow. Ey hadda waa garanaysaa, waxay kamid tahay xurufnidaha ayay kamid tahay wey.
Ee bunaya, maya, tan weli ma madna. Ee bunaya, yaa bunaya, ina shara ricaayi, kuwa madaxda, wa jamcu raacin, kuwa wax la ilaalin laga dalbay waxa uu shar badan. Alxudamatu, kuwa wax jijibiy waxaa laga wadaa alxudamatu ay alcaniifu fii raciyati, raciyadooda iyo madaxda shacabkooda kuwa ku adag. Fa iyaaka weliya, waxaan kuu digayaa an takuuna inaad ahaati minhum iyaga mid ka mid ah. Faqaala lahu wiilkii ninkii wuxuu yidhi: ijlis, fariiso, fa inamaa anta adigu min nukhaalati asxaabi Muxamadin, Muxamed, Nebi Muxamed asxaabtiisa, asxaabtaas buunshahoodii baa tahay. Buunshe macnaa raashinka baalka qolofta inta laga saaro aan la rabin baa la yidhaha. Marka wuxuu leeyahay, war naga tag, asxaabta nabiga ninkii ugu liitaa tahay. Fa inamaa in kalamaan anta adigu min nukhaalati asxaabi Muxamedin, Nebi Muxamed asxaabtiisa, asxaabtaas buunshahoodii baa tahay buu yidhi. Faqaala, markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: wahal kaanat lahum, waxaa u sugnaatay nukhaalatun, buunshe? Horta nin liitoo buunsho oo kale ahoo laga tegay ma lahaayeen? Maya. Inamaa kaanat nukhaalatu, nukhaaladu bacdahum, iyaga bacdigood bay ahaatay, wa fii kayrihim, kayrkood bayna ku jirtaa. War asxaabta Nebi Maxamed waa rag fiican oo doora oo sharaf leh, buunsho iyo qashinno midna kuma jiree, dadka kale ay ku jirtaa. Ujeedka xadiisku marka waxaa weeye kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'irin waay. Waa kelimatulxaq oo indhaha laga saarhayo nin jaa'ira oon waxba dhowrayn, waxba ilaalinayn, oo xushood lahayno. Saxaabigu saa u caahaya, wax kaloo ka gambanaya, haduusa dilinna nasiib buu leeyahay. Cayd ibn Camri nin musiibaa waa ninkaas. Marka waxa weeye ninkani wuxuu dowladdii Yaziid ibnu Mucaawiyata buu ka tirsan yahay. Waa kaasaa marka ninkaas saas uga tagay. Rawaa Muslim caashir, xadiiska 10aad mariyo waxaa laga wariyay can Xudayfata radi Allahu tacala canhu can nabiyi ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam qaala nabigu sal waxay: waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadihi biqudratihi awooddiisay ku sugan tahay, yadda gacan ha isku dhihin. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadihi biqudratihi awooddiisa ay ku sugan tahay, Allahaas awooddiisu ay ku sugan tahay, naftaydu awooddiisa ku sugan tahay aan ku dhaartay, lata'murunna, walle inaad faraysiin oo aad faraysiin, bilmacruufi macruufkii, wallaahi baan ku dhaartay inaad faraysiin oo faraysiin, walatanhuwunna inaad reebaysiin oo walatanhawunna, saas weeye hadoo ka dhiganta, walla inaad reebaysiin oo reebaysiin can ilmunkari munkarka oo mase layuushikanna Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dedejinayaa, aw layuushikana Allahu, Ilaahay wuxuu soo dhoweynaya, soo dedejinaya, an yabcatha calaykum, dushiina inuu kusoo diro ciqaaban ciqaab, ciqaabkoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, uma tadcuunahu, Ilaahay waa baryaysiin, falaa yustajaabu lakum, ma la idinka aqbalayo waxba. Waa saas weye, mar haddii munkarka la reebaya ducaa midna la aqbali maayo. Uma tadcuunahu, Ilaahay waa oo baryaysiin, Ilaahay wuxuu soo dejinaya ciqaab, uma tadcuunahu, Ilaahay baa ka baryaysiin, birafci dalika, Ilaahay inuu ciqaabka idinka kor yeelo, falaa yustajaabu lakum. Ahey, ولكون الحكمة الإلهية جعلته جزءا لما فرطتم فيه من ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Hadda markaa munkarkii reebi diideen, macruufkiina dadka fari weydeen, ciqaab baa laydinkaga dhigaya. Saas waa. الحادي عشر رواه xadiiska Tirmidi wariyay, qaala wuxuu yihi xadiisun xasan. الحادي عشر xadiiskii 11aad wariyay waxaa laga wariyay can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu tacala canhu can nabiy wuxuu ka wariyay sala Allahu alay wasallam qaala nabi subniyo: afdaluljihaadi, jihaad midka ugu fadliga badan, hee, kelimatu cadlin, cadaalada kelimadeedii weeye, toosnaanta kelimadeedii. Marka waxay tahay cadaaladan maanta xaq baa lagu fasirayaaba. Afdaluljihaadi, jihaad midka ugu fadliga badan, kelimatu cadlin ay kelimatu xaqin, xaqa kelimadiisa weeye, oo cinda suldaanin, nin dawliya agtiisa hadday, suldaankaasoo jaa'irin, oo markaas jaa'ira, wax qasbaya, dhaalim ah, suldaan jaa'ira qofkii xaq hori waa sida Cayd ibn Camri ninkii saxaabiga dartaan uu ka oranayo. Saasoo kalaa lagaa rabaa marka inaad tira warroy Ilaahay ka baq, waxaan lagaa yeeli maaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey waTirmidiy, qaala wuxuu yidhi xadiisun maadaamidkaana xadiiska xasan. Wadaadada oo xaq maba caddayn karaanba. Wadaadada maarata dadka suldada ka agdhow khatar bayba kuwaas ku jiraan. Dadka madaxda kuwa ka agdhowba wax allaala waxay rabaan baaba inay iftoodaan baa laga yaabaa. Dadka madaxda waxay samaynayaan oo dhanba wadaad iftihiis buu ku samaynaya hadduu rabo, ilaa wadaadadan waxba kama celinayan mogta. Waagii oo waxay sheegeen dadka isbaarooyinka u yaaleen oo meel walba isbaarooyinka taxnaama, nin oo nimankii isbaarooyinka u yaaleen ka mid ah baa wadaaddo u yeertaa layidhi. Wadaadadii markuu u yeertay qur-aan ugu akhriyay. Qur-aankii markuu ku akhriyeen ayuu wuxuu u keenay lacag tiro badan u keenay oo midhaa malyan malyan iyo lacag iska haystaa ninkaani. Lacagtii markuu u keeno dadkii u qaybiyey ayaa hal nin baa ka diiday oo.
Wuxuu yidhi, warniyo qur-aankaas anugu Ilaahay dartiisa in Ilaahay kugu hanuuniyo kugu aqriyo lacag kaama rabee, lacaga adigu leedahana ma rabee reet. Intii kale waa iska qaateen lacagtii, way baal ku shubteen. Markaasu asagii baa hadlay. Marka wuxuu yidhi, ninkaana nin culamaa idinkaga jirin, intiina kale qoryiina haysan maana isbaara waa dhigan lahaydeen. Marka waxa weeye waa cajiib weeye. Marka wixii haddii ma ogtahay aadan markii wixii xaqii ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati gayru jaa'isin baa lihi. Xaqa iyo caddayntiisa marka loo baahan yahay waqtigiisa haddaa kadib dhigtid, wixii wax khatar wey, waxaan bannaanayn waay. Marka ninkaas marka sidaasuu ku yidhi baa leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidiy qaala xadiisun xasan. Wax allaala wax carradaas roghayo aad arkayso, ama isbaara u taallay, ama dad laynahaya, ama waxaynahayay, dad un culumaha ka agdhawaa, magac culummo dad leh baa ka agdhawaa oo saaxiiba la ahaa oo la talinahayay oo hadday rabaan lacag ka qaadanhaya 40 sano. الثاني عشر xadiiska 12aad marin waxaa laga wariyay can Abi Cabdillaahi baa laga wariyay Daariq ibni Shihaabin, ninka la yidhaha Albajaliyi Alaxmasiyi. Ninkaa waxaa laga wariyay radi Allahu tacala canhu, wuxuu yidhi ana rajula nin baa sa'ala nabiya, nabiga su'aalay sala Allahu calayhi wasalam, walxaal ayuu nabiga wax su'aalay qad wadaca rijlahu, ninku lugtiisa uu ku dejiyey, filqarzi ayuu ku dhex dejiyey, ratigii kabaalihiisii meeshii looga istaagayuu ku dejiyey. Macnaha filqarzi heeryadii buu ku dhex dejiyey aan dhihi karnaa, isagaa soo wada, macnaha reeryadii suunkeedii buu ku dejiyey. Walxaal qad wadaca rijlahu, lugtiisa uu ku dejiyey, filqarzi, ratigii guradiisii meeshii laga raacayay uu ku dejiyey. Wuxuu nabigu su'aalay ayuljihaadi afdalu, jihaad midkee ka afdalu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi kalimatu xaqin, xaqa kelimadiisa, afdaluljihaadi kalimatu xaqin, xaqa kelimadiisa weeye, cinda suldaanin, suldaan agtiisa aasay, suldaankoo jaa'irin wax qasbaya. Rawaahu Nasaa'iyu biisnaadin saxiix. Alqarzuna waxa weeye bikaynin mucjamatin maftuuxatin buu ku dheehan yahay, thuma raa'in saakinatin, thuma zaayin, wa huwa rikaabu kawri ljamali, ratiga heeryadiisa. Kooro rati lama saaree moogtahay, ratiga heeryadiisa, heeryadaas suungeliskeeda wey, suunka lagula isaago. Idaa kaana markuu kowrkaasi ka ahaado min jildin maqaar aw khashabin. Waqiila waxaa laa yaktasu biljildin waa khashab, midna kuma khaasay, ratigaas waxaas lagu reeriyeeyo oo la saaro unbaa laga wadaa. Kabaaladii ratiga markuu ku istaago, markaas ayuu ninkaasoo neefkii jihaadka u aadi lahaa kici lahaa buu yidhi, jihaad maxaa u fadli badan? Kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'irin baa nabigu yidhi sala Allahu wasalam caleyh. الثالث عشر حديث 13 مري waxaa laga wariyay can Ibni Mascuud radi Allahu taala canhu qaala wuxuu yidhi qaala Rasuul wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam ina awala maa shay midka u horeeya shaygaasoo ina awala maa dakhala naqsu, ina awala maa dakhala naqsu, ina awala dukhuuli naqsi, nusqaanta gelitaankeeda markii ugu horreysay calaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkoodana nusqaan la geliyey, waxay ahayd annahu shaaniye kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa yalqa rajula, ninka kale inuu la kulmaayo. Annahu shaaniye kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa yalqaa inuu la kulmaayo arrajula, ninka kale la kulmaayo, fayaquulu markaasuu odhanaya haadaa ninkaanoo ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsi, wadac ka tag maa tasnac, waxaa samaynaysa. Nin baa wuxuu la kulmaya nin dembi samaynaya, markaasuu leeyahay yaa haadaa ninkaanoo ittaqi illaaha, Ilaahay ka oo wadac ka tag maa tasnacu, fainahu laa yaxilu laka, kuma banaana, fainahu shaaniya laa yaxilu laka, ma kuu banaana, fainahu ay maa tasnacuhu weye, shani maahan, fainahu ay maa tasnacuhu, waxa aad samaynaysaa laa yaxilu laka, ma kuu banaana, tii hore damir shan ahayd, walikowni min almuxaramaat, war ka joog waxaan. Uma yalqaahu min alqadi, berri buu la kulmahaya, walxaal huwa isagu calaa xaali, xaaladiisa ku sugan yahay, falaa yamnachu, ma u diidahayo daalika arrinkaas, falaa yamnacuhu ninka ma u diidahayo daalika madkuurkaas, ay macnaha wujdaanu saaxibihi mulaasiman cala almuxaramaati, walaalkiis oo saaxiibkiisoo xaaraantii horay uga tegay sidii u haysta markuu reebahayo, an yakuuna inuu ahaado akiilahu midkii wax la cuna, wa shariibahu kii la caba, wa qaciidahu midkii la fariista. An yakuuna inuu ahaado akiilahu midkii la cuna oo wa shariibahu la caba iyo wa akiilahu markaas waxa wa qaciidahu la fariista. Macnaha qofkii shalay dembiga ku jira isoo sidii u haysta buu qofkaana u imaanaya, suu horay usii raacaya. Macnaha ninkan shalay dembiga aa ka reebaysa walaaysa, Ilahay dartii oga tag oo u inkir markaas suurtagal. Falamaa facaluu dalika, sidaas markay sameeyeen ayaa daraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay quluuba bacdihim qaarkood, daraba Allahu, Ilaahay wuu garaacay dheh, quluuba bacdihim qaarkood quluubtoodu bibacdin, qaybta kale Ilaahay ku garaacay. Uma qaala, Ilahay wuxuu yidhi lucina aladiina wixii waa la lacinay kafaruu gaaloobeen oo min Bani Israa'iila kamid a calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisa lagu lacinay, sala Allahu calayhi wacalaa nabiyina wasalam. Lucina aladiina kafaruu, wixloodii lucina aladiina wixii baa la lacinay, kafaruu gaaloobay, min bani Israa'iil kamid, calaa lisaani Daawuud, Nabi Daawuud carabkiisa lagu lacinay, wa Ciise bni Maryama. Dalika midkaasna ay lacnu kaa'inun waa mid ka ahaaday, bimaa casow, bisababi casyaanihim, wa kaanuu waxayna ahaadeen, yactaduuna kuwa xadgudbay. Kaanuu waxay ahaadeen, laa yatanaahawna kuwa aan iska reebayn, can munkarin munkar, munkarkoo facaluu ay samaynayaan. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaada shaygaasoo kaanuu ay ahaadeen, yafcaluuna inay falayaan. Waxa ay samaynhayaan baa walle baas lahaaday. Labi'sa maa shay baa baas lahaaday kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa sameyn. Ahey, taraaka waa arkaysaa aduu, waxaad ku ogaanaysaa kathiiran in badan, kathiirko taraa waxaad ku arkaysaa kathiiran in badan oo minhum kamid a, yatawallawna aladiina kuwii markaas inayba ka madax dhiganayaan, kafaruu gaaloobeen. Labi'sa maa shay baas lahaa shaygaas oo qadamat lahum anfusuhum, nafyaalkooda ay hormarisay, ilaa qowlii laga gaarayo faasiquuna, waa niman mooryaanaha leh, waa faasiqiin. Uma qaala Ilaahay, uma qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: kalaa ay xaqan waxaa sugan, kalaa ay xaqan waxaa sugan, kalaa xaqan waxaa sugan, wallahi baan ku dhaartay, lata'muruna inaad faraysiin. Kalaa kaba aa leh ama kalaa ka joog ama kalaa ay xaqan waxaa sugan, xaqan uxiquu daalika waa sugaa, xaqan sugitaana, wallahi baan ku dhaartay, lata'muruna inaad faraysiin, bilmacruufi wanaagga, walatanhawunna inaad reebaysaan, can munkari munkarkii, walata'khudunna wale inaad qabanaysiin oo qabanaysiin oo qabanaysiin, calaa yadi dhaalimi dhaalimka gacantiisa wale inaad qabanaysiin, walata'khudunna wale inaad qabanaysiin, calaa yadi dhaalimi dhaalimka gacantiisa inaad qabanaysiin, oo walata'tirunnahu inaad ku soo celinaysiin oo kusoo dabaalaysiin, cala alxaqi xaqa adran soo celin, walata'tirunnahu wale inaad ku qasbaysiin oo kusoo celinaysiin, cala xaqi xaqa korkiisa adran xaqa inaad ku qasbaysiin, walataqsurunnahu wale inaad ku xabisaysiin oo ku xabisaysiin oo ku xabisaysaan, cala xaqi qasran xabisid xaqad qofka daalimka ku hasiin. Oo amase layadribanna Allahu ilaahay wuu garaacaya, biquluubi bacdikum qaarkiin quluubtooda, calaa bacdin qaybta kale uu ku garaacay. Marka isku dhacaysa, iskhilaafisiin balaa dhacaysa. Uma markaas baa uma liyalcankum ilaahay waa idin lacinhayaa, kamaa lacanahum reer Banu Israiil suu u lacinay oo kale, reer Banu Israiil sida ilahay u lacinay oo kale, oo waxa lagu lacinay la yidhi kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu ay ahay, saasoo laydin lacinhayaa baa layidhi. رواه حديث أبو داود baa wariyay والترمذي. قال wuxuu yidhi xadiisna hada midkan xadiisku xasan wanaagsan. Hada midkan lafdi Abi Daawud wa lafdi Tirmidhi wuxuu ahaa qaala Rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: lamaa waqacat banu Israa'iil reer Banu Israa'iil markay ku dhaceen fi lmacaasi, nahathum waxaa reebtay culamaahum culimmadoodii, falam yantahuu ma aysan reebtoomin. Nahathum waxaa nahyisay oo munkarkii ka celisay culamaahum war ka jooga, falam yantahuu canhaa ma aysan ka reebin. Fajaalasuuhum way la fariisteen, fii majaalisihim makaanu fadhiyaalkooda, wa aakaluuhum way la cuneen, washaarabuuhum wayna la cabeen, washaaribuuhum waana la cabeen. Fadaraba Allaahu ilaahay baa quluuba bacdihim qaarkood wuxuu yeelay qalbiyaalkooda bibacdin, walacanahum ilaahay wuuna lacinay calaa lisaani Daawuud nabi Daawuud macnaa carabkiisuu ku lacinay Ciise bni Maryama. Dalika arrinkaasna madkuurkaasna wuxuu ahaaday bimaa casow bisababi cisyaanihim, wa kaanuu waxay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbay. Fajalasa rasuululahi baa fariistay sala Allahu alayhi wasalam, wa kaana wuxuu ahaa nabigu muttaki'an midkii jiqlaystay ama midkii dangiiga, xusul baa u mudnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabiyu nabigu waxaa muttaki'an midkii dhinac u jiifo ah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa maya, waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadii ay ku sugan tahay, xataa ta'diruuhum cala alxaqi adra, xataa ta'diruuhum ilaa aad uga qasbaysiin, macnaa xaqii ma ayna gudanin weeye, cala alxaqi xaqi ay uga qasbaysiin adran qasbitaan. Qowluhu uu yidhi ta'diruuhum ay tacdifuuhum aad uga soo celinaysiin oo kusoo laabaysiin wey. Walataqsurunnahuna qowlkuu yidhina ay lataxbisunnahu waad ku dul xayiraysiin wey. الرابع عشر xadiiska 14aad marin waxaa laga wariyay can Abi Bakrin Asidiiq radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadka kanow, inakum idinku taqra'uuna waad akhrinaysiin fii haadihi midatan diheedu alaayata aayadda ha akhrinaysiin, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, yaa ayuha kuwa aladiina kuwaasoo aamanuu ilahay rasuulkiisa rumeeyow, calaykum laazima anfusakum nafafyaalkiina, calaykum anfusakum laazima, laa yadurukum ma idin dhibhayo man dalla qofkii markaas dhumay idaa htadaytum idinku haddaad hanuuntiin, haddaa idinku hanuunka qaadatiin. Aayaddaas macnaheeda meel ahayn baa la aadeen. Wainii samictu rasuulallahi baan maqlay sala Allahu alayhi wasalam yaquulu soo oranahaya: ina naasa dadku idaa ra'ow markay arkaan adaalima daalimka, idaa ra'ow hadday arkaan adaalima qofkii daalimka ah oo falam ya'khuduu aysan qabanin calaa yadayhi labadiisa gacnood aysan qaban.
Awshaka waxaa soo degdegaya an yacumahum Allahu, Ilaahay inuu ku camiimo, biciqaabin, ciqaab, ciqaabkaasuu minhu Ilahay xaggiisa ka ahaa. War aayadda waxa aa ka wadiin loolama jeedo, war lagama wado, xadiiskana waa kasaa u sheegaya. Rawaahu xadiiska Abu Daawuud iyo Watirmidiy Wanasaa'i baa wariyeen biasaaniida saxiixatin. Haadaa midkaana baabu taqliidi man, qof wax ku adadkayntiis iyo ku adkayntiis baabkiisii wey, mankaasoo amara bimacruufin, wanaag isagoo dadka faray, oo nahaa can aw nahaa can munkarin, munkarna reebay, oo wakhaalafa uu khilaafay qowluhu, qowlkiisu uu khilaafay, ficlahu, ficilkiisa uu khilaafay. Bal qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafeen oo macruuf dadkii farhaya aan la imaanayn, munkarna ka reebahaya, isaguna munkarkii dhinaciisa kala imaanhaya, bal qofka noocaasana ha naloo sheego. Qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi tacaala diru iskarahaye, nimankii Yahuud la oran jiray baa lagula khitaabahaye, reer Banu Israa'iil: ata'muruuna annaasa, dadkii miyaad faraysiin, bilbiri, wanaaggii iyo samafalkii, wa tansawna anfusakum, naftiinnana ma halmaamaysiin, oo tatrukuunahaa, ma ka tegaysiin, min dalika albidri, biri miyaa kala tegaysiin, walxaal antum idinkuna tatluuna alkitaaba, kitaabka aad akrinaysiin, macnaa taqra'uunahu caalimiina biman dawaa calayh, kitaabka Ilaahay idinkoo waxa uu dulminahayo ka warqaba oo akrinaysiin miyaa nimay hosaan yeelaysa? Afalaa tacqiluuna, war ma weynan wax garanay? Waqaala Ilahi wuxuu yidhi tacaala diruskare: yaa ayuha kuwa aladiina kuwaasoo aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, lima maxay baa taquuluuna ugu qoolisiin maa laa tafcaluuna, waxayna idinkuwa sameynay? Allahu akbar. Ka soo soco, waxa weeye kabura maqtan, dembi midka ugu weyn, ciraab, ciqaab iyo macnaa caro midda ugu weyn. Maqtiga waxaa la yidhaha ashaddu lbuqdi baa la yidhaha. Kabura maqtan macnaa dembi midka ugu weyn cinda, macnaha ka wadaa qadab iyo caro midka ugu weyn cinda Allahi, ilahi agtiisa, an taquuluu, inaad ku qowshin weeye, maa laa tafcaluuna, waxayna sameyn. Waqaala Ilaahi tacaala duruskale wuxuu yidhi ikhbaaran mukhbiran xaalayo midkii ka khabar warramayo, Ilaahay ka warsheegaya, can Shucaybi, nabiyullaahi Shucayb sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa uriidu, Nabi Shucayb wuxuu yidhi: wamaa uriidu, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idinku khilaafo o idin dabamareeyo, ilaa maa shaygii anhaa anugu aan reebayo kum idinka canhu maaga xaggiisa, ilaa maa anhaakum canhu, war waxaan idinka reebayo inaan anigu la imaada ma rabo, saas. وعن أبي زيد waxaa laga wariyey Usaamata bna Zayd bna Xaarithata radia Allahu tacala canhu, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu Rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu wasalama calayhi yaquul, asoo odhanhayo: yu'taa birajuli, ninkii baa lala imaanaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, fayulqaa, markaasaa ninka fi naari, naarta lagu dhex tuuraya. Yu'taa birajuli baa lala imaanaya, waa ninkii caalimkaa dadka wacdinta. Fayulqaa fi naari, naarta lagu tuura, ilaah baan ka magan galnaaye. Fatandaliqu, markaasaa waxaa shumaysa oo baxaysa aqtaabu badnihi, calooshiisa mindhiciryaalkeeda. Fatandaliqu, waxaa baxaysa aqtaabu badnihi, calooshiisa mindhiciryaalkeeda ayaa baxaysa, ay takhruju amcaahu min jawfi, hoos bay ka daadanaysa. Fayaduuru bihaa, markaasuu ku wareegayaa, kamaa yaduuru lximaaru, dameerku suu u wareego kale, firaxaa, shiidmaraha. Dameerka saliidda iyo shiidaha iyo indhaha inta laga xira maanta o dhan saas odhanaya suu iskaga daba wareega, ama neefka geelaha. Fayaduuru, markaasuu ku wareegayaa, bihaa kamaa yaduuru lximaaru, dameerku suu wareego kale, firaxaa, shiidmaraha ugu wareego. Fayajtamacu ilayhi, korkiisa waxaa usoo kulmaya ahlunaari, ahlunaarkii baa kusoo kulmaya. Allahu akbar. Marka ogoobo, saan in loo ciqaabaa horta waa cadaab kow, dadka in loo soo kulmiyo dadka la tusaana waa cadaab kale. Mid labaad wey, dadkaa lagu dhex cebaynahay. Ilaah wadaan kaa magan galnaa. Waladiina lagu camalfalay wax la sheeg sheegay war baa yaala. Fayaduuru biha, wuu ku wareega, kamaa yaduuru lximaaru fi raxaa, fatandaliqu aqtaabuhu ayaa baxaysa weeye. Fayaduuru kamaa yaduuru lximaaru fi raxaa, suu wareeshay mara dameerka saliidsiga suu wareego kale. Fayastamicu ilayhi, ninkaa waxaa usoo kulmaya ahlunaar, ahlunaarkii baa kusoo kulmaya, ahlunaar kale usoo kulmaya, walciyaadu billaah. Sidaas weeye, asagaa lagu sii ceebaynahayaa. Fayaquuluun, markaasay leeyihin: yaa fulaanu, hebelow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Maa laka, maxaa kugu dhacay? Alam takun, miyaadan ahayn, ta'muru bilmacruufi, wanaagga inaad dadka fari jirtay, wa tanhaa cani lmunkari, aa ka reebi jirtay? Fayaquulu, wuxuu leeyahy: balaa, inaan ahayn iska daayo, waa ahaan jiray. Kuntu, waxaan ahaa, aamuru bilmacruuf, wanaagga inaan faro, walaa aatiihi, mana la imaan jirin. Salaada dadka tukadaan dhihi jiray, maana tukan jirin. Soomaan dhihi jirin, maana soomi jirin. Xaaraanta iska daayaan dhihi jirin, maana anugu kama hari jirin. Balaayo oo dhan oo kaas.
Balaa kuntu waxaan aamuru bilmacruuf walaa aatiihi wa anhaa can lmunkari baan reebi jiray, wa aatiihi anigaan iskala imaan jiray. Cajaab waay. Oo markaas waxaa ku baraarugtaa Ilaahay ogaal in loo caasiyo iyo jahli in loo caasiyo. In ogaal loo caasiyaa balaayo badan. Ilaahay adigoo ka warqabta waxaad caasinaysa, Ilaahuna badbaadi Rabbi, maxaa balaayo jirta? Wa anhaa can lmunkari wa aatiihi, muttafaqun calayhi. Xadiiskan oo kale markii aad fiirisid, markaad qof culumaad tahay ee dadkii wax farhay, waxaad is leedahay waray adigaaban toosnayn, waxaan yeeskugu dhacayna iska aamus. Laakiin dhinac kale ka fiiriyo, adiga waxaa macquula haddaad xataa fiicnayn, haddaad dadka wanaag u sheegtid oo adiguna is ogtahay inaadan nin quman ahayn, waxaas khayrka aad sheegaysa waxaa macquula dad badan inay qaataan oo Ilaahay isagaas uu kugu gargaaro. Laakiin balaayo ma taqaanaa xaqii inaad qarisid oo aadan diintii abaaba yeelin oo wixii hore lasoo sheegaya baabka hore oo dhan ku guntan aad faraha ka qaadid, taasaa kasii xumaan badan. Marka adiguna dadaal oo diinta in lagu camal falay wax ku tartaa. Haa, tasifi dawaa lididanaa wadisaqaami sooma ahayn? Wa anta warsaa shicirka sooma ahayn? Daawadii baa waxaa u qoraysaa oo qofka macnaha sharciga yaqaan isagoo aan ku camal wuxuu ka dhigan yahay ley qof asagoo xanuunsan maantoo dhanna dadka daawo u sheegaya, daawada asagoo ma qaadanayo, marka iskuma daaweynayo. Marka waa khatar waa. Muttafaqun caleyhi. Qowluu yidhi tandaliqu aqtaabuhu, uu yidhi aqtaabu badni huwa bidaali almuhmalati wamacnaahu takhruju walaqtaabuna alabcaau weeye, waaxiduhuna qitbun ayaa la yidhaha. Aqtaabtu waa qitbun, aqtaab qitbun oo la jamciyey, markaas aqtaab lagu jamciyey. Baabu lamri biladaayi biadaa'i lamaanati. Wallahu subxana wataala aclam. Rabbana taqabal minna innaka anta asamiicu alcaliim.